Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shumaarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan arkay Euro New Zealand ayaan xoogaa arkay, markaa halkan idin kula wadaagayaa. Priceku 4 hourkan joognaa, markaa zoneha levelka oo aad muddo markii hore guud ahaanba iswada geeyo, iyadoo aanay qurux badnayn oo ay priceku aad muddo inuu range ku jiray, ayuu markaa hoos u jabsaday. Markaa priceku zonehaas hoos u jabsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. 4 hourka waxaad muddaa markaa inuu priceku intuu rangeka ka yar baxay oo dabeedna xejistay. Marka waxaa suurtagal ah inuu hoos halkaa uga sii socdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan one hourka priceku hoos buu u jabsaday, same waa isla midkii un. Deedna waxaad moodaa inuu halkaa xejistay. Dhaqaaqa xiga waxaad moodaa maxay inuu hoos usii soconayo. Marka 4 hourkii oo priceku rangekii ka baxay ayaynu aragnaa. Xaggana one hourka dee trend caadiya iska jirto oo mar walba priceku hoos buu socday. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka priceku trendka yar one hourka isagoo hoos u haysta xoogaa, deedna correction buu sameeyey ama retest ayuu ku sameeyey. Markaa zoneihii maxay oo uu rangeka kaga soo baxay, zoneihii uu rangeka kaga soo baxay buu retest ku sameeyey. Wuxuu sicirku dib u tijaabiyey aaggii markaa uu kaga soo baxay maxay rangeka oo ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaad moodaa markaa halkaa priceka bartaa markuu gaadho, bartaa markuu tegey, in dad fara badan ay markaa diyaar standby, dad fara badan ay ka dhur sugayeen maxay inay hoos u galaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye aragtideenu inuu yahay maxay Euro New Zealand in hoos loo gelayo. Haddaan 30 minuteska tago, priceku markuu correction sameeyey wuxuu sameeyey maxay? Waxaad aragtaa inuu halkaa ku raftay oo double top ah oo ku raftay. Marka innaga waxa weeyaan aragtideenu inaynu hoos u galno, hoos baynu raacinaa. Aragtideena ah in hoos loo galana waxay buraysaa maxay priceku haddii uu halkaa oo aynu stop loss ka dhigayno halkaa highgii u sarreeyey maxay, haddii uu priceku maxay kor uu halkaa kor u dhaafo ayuun bay aragtidaasi buraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan haddaynu eegno aykaadi ka waxa weeyaan targetkana zonehaasaan dhigay iyadoo ogsoonow. Marka haddii aan intaa ka horeysa inaga hor iman wax astaan ahoo adagi, waxa weeye waxaan filaynaa in priceku xoogaa uu hoos u sii socdo. Aaggan oo kolley ah aag stiff ah, waxa weeyaan aagaas waxa weeyaan waa aag hore resistance iyo support buu soo maray. Marka pricekuna wuu joogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Digni markaa feejignaanteeda waa inay nagu jirtaa, waa inay nagu jirtaa. Sidaa aawadeed ogolaan mayno maxay riskigeena inaynu maxay inaynu kasi riskige protectionkeena u dambeeya halkaas wax ka sarreeya ogolaan mayno. Inta uu priceku halkaa ka hooseeyo aan calaamadinayo ayaynu hoos ugu jiraynaa. Haddii masalan ay dhacdo, waxaa dhici karta oo kale masalan priceku in badan buu hoos socday, markaa correction hadduu sameeyo, haddii ay dhacdo masalan correctionkaas sameeyey, masalan haddii ay dhacdo intani hadday range noqoto yar Waxa suurtagal oo priceku kor inuu sii bixi karo. Marka correctionka even hadduu yimaado, waxa weeyaan inagu halkaasinu qorsheenu ku buraya, halkaasinu kaga baxayna. Marka dib markuu sicirku isu soo sawiro chartku ayuun baynu dib markaa dhanku isu sawiro u raaci doonaa. Inta ka horeysa waxa weeyaan un qorshahan imika isu sheegaynaa waxa weeyaan euro New Zealand inta uu sicirku ka hooseeyo highga hoosa loo galo, hoosa loo galo wey. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan iminka ku eego ikaadi, haddaan ku eego cursorka, targetka waxaan dhigaynaa 1.7234 meelaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Stop losskuna waxay noqonaysaa maxay? Ikaadi, stop losskuna wuxuu noqonayaa 1.7573. Asxaabta, waxa weeyaan waa in la feejignaadaa. Short baynu u gelaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inagoo markaa protectionkeena halkaa dhiganayna ciddii markaa, allahuma salli calaa Maxamed, analysiskan qof walba istaraatiijiyadiisu leeyahay, laakiin ciddii istaraatiijiyad gaara isticmaasha, adigu analysiskeenan markaad eegto iyo aad isla eegto waxa adiguna hayso, halkaa ku xaqiiji. Marka dad waxaa laga yaabaa inaad waxaa suurtagal in markaa xoogaa kalsooni aad sii hesho. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Washamarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.